Khadka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, mudane Siciid Sulub. Sacaad wasiir, ku soo dhowow waraysigan gaarka ee telefishinka Horn Cable. Waxaad ka mid tahay guddiga Somaliland u matalaya wadahadalka. Halkee bay wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha wax marayaan waxa weeye meel gabagaba ah. Guddiga iyo labadeedii guddi ee ahaa guddi farsamo ama technicianska, saddex cashaanu wax wadnay. Saddexdii cashaanu wax wadnayna hawl lix qodob baa ayaa ahaa ajenduhu. Waxay ka socon weyday guddidii dhinaca Soomaaliya.
Way.
Guddidaas oo u muuqatay inaanay guddi mandate haysata ahayn ee guddi iska sheekeynaysa ah, wax kalsooni aan nafteeda ku qabin. Marka annaga mandate kula aanu haysanaanu goobta la fadhinay, wixii qodobe lasoo qaadaba inaanu ka gaari karno go'aan. Ayagu wax walba waxayna lahaayeen ma ogin, war uma hayno, aanu la tashano wasiirka ku shaqa lahaa ama madaxweynaha ama waxankaasa. Niman aada ugu prepared ahayn oo soo diyaar garoobay bay ahaayeen. Qodobooyinkii laga wada hadlayay ahaa maalinkan maanta ah heshiisyadii ee labada madaxweyne go'aamiyeen iyo dhexdhexaadka madaxweyneyaasha dhexdhexaadka ay go'aamiyeen heshiisyadii hore in la fuliyo ayay aada uga warwareegeen, oo ay ka mid tahay inaan la siyaasadayn mucaawanada. Mucaawanadii bay siyaasadaynayaan oo ay ku xidhayaan inay dee inaka iyaga aynu maro oo aanaynu inaku dowlad ahayn. Maxaan ku idhahdaa, wax fara badan oo caynkaasay sameeyeen.
Way.
Marka adigu maanta finally caawa hore 6dii oo rubcda ayaa markii ay diideen arrimihii oo dhan warwareeg ka dhigeen, ayaanu ku niri jeerkii Ethiopia, jeerkii Jabuuti, wasiirka khaarijiga ee Jabuuti, nimankana diyaar ma aha. Mar haddaana diyaar ahayna wadahadalkii marka intaasuu ku ekaanaya.
Way.
Markay soo diyaargarooban baanu isugu iman. Sidaasaanu shirkii kaga baxnay oo aan kaga tagnay.
Way.
Waxyaabo kale oo kheyra macquul ah oo odhanaya labada shacab iyo labada dad aan isu furro ayay soo jeediyeen. Taana waxaanu ku nidhi ninka siyaasiyiinta iyo dadkan shacabka caadiga ah walba oo isu socdaaye, siyaasiyiinta iyo dadka Somaliland ka soo horjeeda dee maynu heshiino, inakoon heshiin isuma furayno, waxba isuma furayno. Marka adigu hawsha halkaasay maraysaa.
Sacaadatu wasiir, waxaa wararku ay sheegayaan in la isku mari waayey in Soomaaliya ay ogolaatay in wax laga qabto arrimaha mucaawinooyinka oo ay taa ogolaadeen, idinkuna aad diidan tihiin arrimihii isdhexgalka. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa ka jira ta mucaawanadana may ogolaan. Waxaanu ku nidhi mucaawanada way naga dhexaysaa, aynu goobjoog ka noqono wixii layna siinayo. Goobjoog ka noqon maysaana annaka naloo dhiibaya, waxaan idiin garanana waa wasaaradda maaliyadda lagala xidhiidhaya baa layidhi. Marka annaga waxba idinla xidhiidhi mayno idinka oo waxba idinka sugi mayno ku nidhi. Donoriskaynu wada tegaynaa, ayagaa diiday taa. Tan isdhexgalkana waxaan ku nidhi dee laba dal oo col aan weli heshiinin isma dhexgalaane, horta aan heshiino oo aynu qodobadan iyo waxyaaba fara badan oo hor yaalla markaynu ka heshiino ayaa la isdhexgeli. Isdhexgalka dadka caadigiina wuu socdaa oo aad waad ka warhaysaa wariye ahaan ee isdhexgalka siyaasiyiinta iyo dadka khalkhal gelinaya Somaliland iyo dadka xilalka haya ee sheeganaya inay xukumaan Hargeysa, annaga Hargeysa noogu iman maayaan baanu ku nidhi.
Marka ma sidaasay u doonayaan isdhexgal siyaasadeed in la sameeyo, mise waxay ka hadlayaan arrimaha kale ee ijtimaaciga ah?
Maye, toos bay u yidhaahdeen wasiirada xilka haya iyo xildhibaanadu ha yimaadeen. Markii aan diidnay taana waxay yidhaahdeen qolooyinka sportska iyo qolada culturalka iyo qolooyin kale. Dabeedna waxaanu ku nidhi wixii aan nabadgelyadayada iyo siyaasadayada faragelinayn ee imanaya dadka caadiga ah ee society-ga ama mujtamaca wixii imanaya iminkaba waa yimaadaa iyo baac mushtarigu, taa hadal kama taagna.
Waa tahay wasiir, ma jiraan qodobo aad aqbasheen oo laisla fahmay labada dhinacba oo iyaguna ay aqbaleen idinkuna aad aqbasheen, ma jiraan?
Waxaanu markii hore aqbalnay matalan mucaawanadoo kale, isla aqbalnay mucaawanadoo kale inaan la siyaasadayn, laakiin markaanu detail u gallay siyaasad bay ka dhigeen. Waxaan annakana soo marin idiin iman maayaan bay nidhi.
Waayahay, marka qodob kale oo laisla fahmay haba yaraatee ma jira miyaa la odhan karaa?
Qodob, allahuma salli cala sayidina Maxamed, qodob waxaan kuu sheego oo nimankaas wax walba way ka galgasheen.
Wax walba waxay yidhaahdeen, matalan nabadgelyada iyo kala qaybqaybinta Somaliland kala qaybinayaan iyo dhaqaalaha ay gelinayaan iyo dagaalada ay xuduudaha ka wadaan, waxaasaanu ka hadalnay, maba ogin bay yidhaaheen. Nimankii loo soo diray wasiirada ahaa naloo soo diray waxaa maba ogin. Yani dawladdeedu waxay wadaba nimaan ka warhayn bay noqdeen, iswaraysta baana ku nidhi.
Markaa imaka yaa idinku dhex jira dhinacyada? Waxaa la sheegaya in Jabuuti ay isu jiidayso, maxaa halkee looga dhaqaaqayaa ismariwaagan?
Kolley madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku taliyey in wixii qodobada wixii la isla gartayna communique laga soo daayo, shir dambena la qabto wakti dambe oo ilaa 2 wiig 3 wiig dambe la isu yimaado, laakiin wax weli final ma aha.
Marka miyay u muuqataa shirkaasi inuu burburay oo aad kala tegaysaan mise waa isku noqonaysaan?
Wuxuu u badan yahay inaan saa ku kala tegayno. Maxaa yeelay saddexdii cashe ee aanu qoladaa wada joognay qola aan diyaar ahayn oo aan serious ahayn bay noolan muuqatay, oo iska jecel uun sheegashada Somaliland inay sheegtaan oo aan la gudagelin arrimaha inaga dhexeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.